Saad sheegtay ood ugu dambaysiisay in cidda maqani ay timaado, concernska aad qabtaan ama bulshadu qabto ama xukuumadda Puntland ay qabto oo dhan in miiska la keeno oo lasoo dhigo. Waxaan diyaar u nahay wax alla wixii la gaaray iyo wixii go-aan ahaa oo dhan kulligood aayado qur-aan ma hayn. Waxaan diyaar u nahay inta la fadhiisto in hadduu qofku sheego wax dan u ah shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan tanaasulno. Dadka qaranka Soomaaliyeed ha fadhiya weeye macnaha, saasaan anigu u qaadanaya. Shacabka Puntland waa la ciqaabay, waa soo dhow, waa runtii waa aragti meesha ku jirta. Waan aaminsanahay aniga inay ciqaab ku jiraan, laakiin yaa ciqaabay? Yaa ciqaabay? Waa arrin u baahan aan rajaynayo inay way joogaan wasiiradii reer Puntland, xildhibaanadii reer Puntland, xog ogaalka kuwii ahaa, kulli oo dhan way joogaane. Waxaan filayaa meesha shacabkeenna sharafta leh ee Cabdikaafi matalayo iyo haddii Cabdikaafi uu la qababa concernskaas inta qaba xoog badan baa ka maqan. Marka waxay u baahan yihin horta xoog helaan. Waxaan rajaynayaa ilaa berri insha Allah in wasaaradda maaliyadda ay imaan doonto. Waxaan jeclahay inaad bit by bit u weydiisaan, ayaguna waa idinka warrami doonaan haddii annagu aan wax ciqaabno iyo haddii annagana lagu ciqaabo oon annagiyo shacabku isku ciqaabano. Taasna waa wax meesha ku jira waaye. Waa taan sheegayay, mas-uuliyaddaasi waa inay cid fushaa, waa inayna cidii accountable u noqoto. Annagu accountable waxaan u nahay baarlamaanka, waxaan accountable u nahay international community-ga, waxaan accountable u nahay oon hor fadhiisanay oo nala xisaabtamay idinka, laakiin dhinaca kale yay accountable u yihiin? Taasna waa waxaan rabaa inaan aan intaa yidhaahdo. Waxaan 100% kugu waafaqsanahay in saad sheegtay ood ugu dambaysiisay in cidda maqani ay timaado, concernska aad qabtaan ama bulshadu qabto ama xukuumadda Puntland ay qabto oo dhan in miiska la keeno oo lasoo dhigo. Waxaan diyaar u nahay wax alla wixii la gaaray iyo wixii go-aan ahaa oo dhan kulligood aayado qur-aan ma hayn. Waxaan diyaar u nahay inta la fadhiisto in hadduu qofku sheego wax dan u ah shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan tanaasulno. Taas intaasaan ka dhihi lahaa. Waadna mahadsan tahay. Guddoomiye Jilani aad buu mahadsan yahay. Waa oday weyn runtii Soomaaliyeed oo mas-uul ah, uu ka hadlay midnimada. Marka waxyaabo runtii dee wuxuu taabtay aan biyo kama dhibcaana oo kulligeen aynu isku wada waafaqsana oo ku waafaqsanahay dhammaantood. Ha laysu tanaasula ayuu yidhi. Annagu inaan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed u tanaasullo diyaaraan nahay. Taasna waxaan rabaa inaan ku caddeeyo. Sheekh Cali dee waxaan uu sheegay qodobo aad u wanaagsan buu sheegay oo ay soo diyaariyeen culimada Soomaaliyeed.